Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ee maanta, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe maanta waxay sheegayaan wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Maraykanka wafdigiisii oo soo baxay oo uu soo baxay oo soo safray Islaamabad oo saacadaha soo socda soo gaari doona Islaamabad. Madaxweynaha Trump oo Fox News wareysatay wuxuu leeyahay haddii Iiraan heshiisyada ay hadda saxiixi weyso, waxaan la beegsan doonaa weeraro aynan mahadin, meelaha korontada, buundooyinka, wax kasta oo dadka shacabka ah ay manaafacansadaan dhan a burburi doonaa. Waxayna ku noqon doontaa xaalad adag oo waddanku uu ku laaban doono meel mar hore lasoo tegay aan ku celi doonaa. Iiraan afhayeen u hadla wuxuu leeyahay Maraykanku wadahadallo aan kala qaybgalayna ma jiro oo wafdigaynu ma tegi doono Islaamabad. Lama soo ogo xaalku siduu noqon doono. Haddii Isniinta caawa Isniina ay iskugu tegi doonaan, wuxuu ku egyahay xabad joojintii 2da isbuuc aheyd waxay ku eg tahay Arbacada. Maraykankuna wuxuu leeyahay haddii caawa Isniina oo Talaada soo gelaysa ay saxiixi waayaan, cawaaqib adag bay la kulmi doonaan, wayna ka shalay doonaan Iiraan. Iiraanna waxayba leedahay shirka ma tegay. Haddii wafdiga Maraykanku yimaado oo Iiraanna shirka imaawey, Iiraanna ay kasoo qaybgeli diiday, wafdigeedii diidaan inay ka qayb galaan, waxay noqon doontaa wejigabax oy la kulmi doontaa Maraykanka wafdigiisa, waxay ku noqon doontaa wejigabax. Markabkii Iiraan oo xalay ciidamada Maraykanku sheegeen inay gacanta ku dhigeen, waxaa la sheegayaa inay jiideen. Markay gacanta ku dhigeen, shaqaalihii markabka ay koreen ciidamada Mariiniska Maraykanka ay jiideen ilaa Jabuuti baddeeda ay u jiideen, dhinacaasi ay u fogeeyeen. Iiraanna waxay leedahay haddii markabka lasii day waayo, xaaladdu waxay leedahay farahay ka bixi doonta, mana aqbali doono wadaxaajood ilaa markabkayna lasii fasaxo. Saasoo kale wararku waxay sheegayaan inay Iiraan ay ku weerartay maraakiibtii dagaalka ee taagneed badda Cumaan, ay weerar daroon ah ay ku weerartay markay markabkeeda weerareen. Sidaas darteedna ay ka fogaadeen meelaha eeriyaalka ay joogeen, ay ka fogaadeen ee badweynta dhinacaas badweynta Hindiya ay u dhaqaaqeen maraakiibtii dagaalka ee ku sugnaa gacanka Cumaan. Iiraan waxay ku goodinaysaa inay ka aarsan doonto Maraykanka. Maraykankana wuxuu leeyahay xisaarka weyna saarnaa doonaha oo go'doomintii oo idin saaran ah heshiiska saxiixaysaan, oo waa goodinaya. Maraykankuna waa goodinaya. Xaaladda Bariga Dhexe aad bay usii adkaanaysaa. Heshiiska Maraykanka iyo Iiraanna waxay u muuqataa inuunan miro dhil noqon doonin haddaanan xaalku isbedelin sida hadduu xaalku yahay. Maraykanku waxay leeyihiin maraakiibta doomo yaryar ay u bixiyeen kaneecadii Iiraan aana wereeriyey. Maraakiibta joogta oo dagaalka Maraykanka meesha jooga oo maraakiibta adduunka ugu casrisan, halkii marababa $2 billion ka badan ku fadhaa, waa maraakiib hub kala duwan oo noocyo kala duwan, kuwa difaac iyo kuwa weerar intaba saaran yihiin. Marka waxay leeyihiin doomo yaryar oo qoryaha dardoori u dhaca iyo madaafiic 100 kilomitir wax ka tooga kara ay saaran yihiin ana wereeriyey oo aad u dheereeya aabadda marinka Hormus dhinaca mar u cararaya oo Iiraan leedahay. Doomankaasna waxay geysan karaan khasaaro oo maraakiibta waxay u geysan karaan khasaare u geysan karaan. Marka maraakiibta way ka fogaadeen. Marka dooman aana cabsanayn oo xiimaya aa ku soo galayay dheen. Waxay u bixiyeen marka kaneecadii Iiraan ay u baxsheen. Dooman ay ku tilmaameen kaneecadii Iiraan waa dooman yaryar oo markabka weynka 350 mitir markabka dheer iyo doon yar oo madaafiic saaran tahay wax duqay kara oo dhanba mar u cararaysa waa ku wareereen naftirkooda. Marka haddii Iiraan ku adkaysato, haddaanan ayna ka bixin, aynan wadaxaajood ka qayb gelin, hadday ku adkaysato, waxaa laga yaabaa inay Maraykanku wejigabax kala kulmo wafdigiisa yimiday Islaamabad. Sidaasoo kale taliyaha ciidamada Bakistan ugu sarreeyey wuxuu u diray Maraykanka warqad u diray madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay Maraykanka way ku wareernay wadaxaajoodida idinkaa fashilinaysaan, hadallada iska soo horjeeda jooji uu leeyahay, aan Maraykanku hadlaysaan oo dhaawacaya wadahadallada waa inay joojisaan Maraykanka uu leeyahay. Maxaa yeelay maanta hadalay ku dhahayaan, beri hadal kale oo Maraykanku haddana mar kale idaacadu wareysanayaan hadal kale oranaya. Marka wuxuu leeyahay hadalladaasi waxay sabab u yihiin inay wadaxaajoodii fashilmaan ee jooji ay ku amrayaan. Wixii warar ee kusoo kordha wararkayna dambe iskula socon doonaa. Video noola garay, aan soo follow garay YouTube-kana gambaleelka mataan. Asalaamu calaykum.